Ku baxday aheyd inuu cadowgii ay ku sii socdaan oo deegaanada khawaarijta ay haystaan sii xoreeyaan, ayuu wuxuu hagaldaaco ku noqday. Waa marka si kale loo dhigo, hagaldaaco ayuu wuxuu ku noqday howlgalkii socday. Maxaa yeelay tali unugii dhaqaaji lahaa howlgalkaas haddii la dhaawaco, waxay noqonaysaa gaab in tali unug kale la keeno. Mudane guddoomiye, tali unugiisa ayuu dhaawacay. Wuxuu ku dhaawacay muran ee murmeen oo adi maxaa iskaga baxday, anagoo ku ogeyn wax walbaa imaan karo meesha, waa laga tegi karaa. Ciidan waa taqaanaa oo meel dego guuro, ciidan aan istraatiiji oodu u yahay macnaha inay sii socdaan, waa meesha waa degayan, waa ka guurayaan. Qaabkaas iyadoo ay tahay, mudane guddoomiye, ayuu wuxuu dhaawacay taliya unugiisa. Muranka uu ku dhaawacana waxaa waaye maxaa u maqnaatay. Markuu dhaawacay kadib, mudane guddoomiye, maxaa dhaca? Waxaa dhacay, mudane guddoomiye, in degmada Maxaas ayuu ku dhaawacay, degmada Gurceel in la geeyo, maxkamaddii ciidamada qalabka sida qeybteeda Gurceel in ay qiraal iyo laga qoro oo horgeyn loo sameeyo, garsoore la horgeeyo, qaybtaas ka howlgalo. Ayadoo galgi dacwadeedka loo diyaarinayo in la galo ayaa, mudane guddoomiye, waxaa dhacday inuu xabsiga ka soo baxsay. Sheekada yaab kale waxaa waaye, markuu xabsiga ka soo baxsaday, waxaa dhacday inuu Xamar imaado. Xamar markuu imaadana kadib waxaa dhacday in la raasho qaabka lagu raadin karaba. Waxaa lagu raashay in lagu soo xirogeliyo gabar uu shukaansanayay, la dhahay gabadhaas ninkaas inaan noo soo xirgelisaa rabnaa, saas saasoo uu ii geystay, uu ku taliyey taliyihii. Taliyihii gabadhii ayuu diray, gabadhii ayaa shukaansatay. Taatikada ciidamada ka mid maahan in si kastoy aad u tahay askari inaad aaminto qof dumar. Maxaa yeelay qofka dumarka haddii shabaabtaa ka war, haddii Ilaahay amarkiisa waxay naqataba, taliyihiisa ayaa raadsanaya. Lacalla haddii shabaab raadsanayan ka war, waa dhibaato kale ahaa leh, mudan guddoomiye, qawaarigtii ay raadsanaayeen. Mar waxaa dhacda marka in la shukaansado ninkan. Shukaansiga wuxuu keenay inuu tabeelaha Sheekh Ibraahim ka soo wado masaafada Liido ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waa dareemi kartaa, mudan guddoomiye, tabeelaha Sheekh Ibraahim safar noog soo galo, bajaaj dhan uu soo kiraysto, dhaho maalintaasoo dhan ay kiraysan tahay, imaado. Markuu maraayo degmada Cabdicasiisna fariin hoos looga diray taliyihii, la dhahay ninku waa kuu wadahay ku aawo. Ninkii oo baraf ka qabow ayaa meesha lagu qabtay, mudan guddoomiye. Marka qaabkaas ayuu kusoo xirogalay, xirogalkiisa qaabkaas waay. Marka eedeysanaha waa qiraal lambarka koowaad. Lambarka labaadna markhaatiyaal ayaan keennay dhaawacaas inuu geystay. Dhaawaca uu geystay waa dhaawac culus, waa dhaawac fool xun, waa dhaawac taliya loo geystay. Taliyaha marka uu ciidamada amraayo, amarkaas asna taliyo kala baxsho. Haddii marka taliyahan la dilo, taliyihii kale ba badbaada? Maya. Taliyihii kasiyu ka badbaada? Maya. Taliyihii ciidanka xoog ba badbaada? Maya. Kala sarreynta ciidamadu waxaa waaye waa in amar la kala qaataa. Haddii amar uu baxsho taliyihii oo afka lagu dhufto, maanta tan iyo midka sii foolxun ayaa dhalanayso. Waana foolxumo, kiis aad u foolxun oo waaqicina ahayn, xilliga lagu jiran xilliga ugu xun uu yahay waaye. Waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, laba arrinaan codsanaynaa: in lagu xukumo horto magta dhaawacaas iyo dhibkaas gaaray muwaadinkaas Soomaaliyeed ee taliyaha ahaa ee ciidankiisa hogaaminaya. Lambar labo, in laga jaaseeyo, maxaa yeelay wuxuu dhaawacay qof sahlan maaha. In laga jaaseeyo ay maxkamadda ku xukunto xabsi adag ninka saas taliyihiisa u dilay ee saas uga dhigay inuu taliyihiisu daankiisa toosan inuu daankiisa qalloocdo ka dhigay waayo. Arrinta uga dhigayana arrin bahalkeen maaha. Marka waxaan codsanaynaa maxkamadda inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu fuliso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.